Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo saaka lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Weerarkan hoobiyaasha loo adeegsaday ayaa waxaa lagu beegsaday degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi oo ku yaala bartanka caasimadda Muqdisho. Ee waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in madaafiicdan ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka mid ah dadka waxyeeladu ka soo gaartay qoys degan degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka isgoyska Otooto, kadib markii uu ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaasha loogu garaacay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in guriga uu ku dhacay madfaca uu ku dhintay macalin dugsi qur'aan oo lagu magacaabi jiray Macalin Awees iyo gabadhiisa Xaliimo Macalin. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay hooyada qoyska oo lagu magacaabo Naciime Maxamed Cabdi, gabar yar oo 6 jir ah laguna magacaabo Isra Macalin Awees iyo Maxamed Macalin Awees Maadey. Xaaladda ayaa ah hadda mid degan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan weerarka hoobiyaasha ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ilaahay sabar Allah naga siiyo wiilkeyga iyo oolaadiisaba. Maaragtay, masiibaa ku dhacday. Marka alxamdulilah, waa noo qorneeday. Wiilkeyga Macalin Awees aa la yidhahdaa. Shiikh wuxuu ahay madraso dhigaayo, madraso oo dugsi qur'aan dhigaayo, madraso cilmi cashir masaajidka akhrinaayo, khadiib masaajidka ah. Anigan masjidka waxaan ka ahay imaam, macalin dugsina waa ahay. Marka wiilkeyga Allah u naxariiso, saak salaad sabax anoo ku jiro, rakacda koowaad bacda faatax anoo welwel dafiina akhrinaayo, hubiyahan jugtiisa maqlay. Waa salaadii iska batay. Haddana rakacdii labaad markaan ku jiray, laba hubi kalaa dhacday. Markaan salaam noqsadana, wiil aan walaalnahay oo sii daris yihiin oo rooraa ii soo galay masaajidka, soo rooraa soo galay, macalin miyaa ahaa iyaarka macalin, salaam naxariisto. Ilmihiisina waa dhinteen, qaar dhaawac way bannaanka ay xoorxooran yihiin. Meeshaan ka rooray ilmihii waxaan arkay oo xataa maaragtay bannaanka meedka xataa oo yacni macnaa madaafiicda ma soo tuurta ma aqaano, oo cunug bannaanka taal xagga ku xooran, mid kale xagga ku xooran, asigana xagga yaalo oo dhammaankiis daadsan, rafaadsan, oo dharkiisii dha xataa kole nin jiif u ahay xataa dhar ma usan xirneen, oo rafaadsan, dhiigga ka socdo, USA dhan isku burburay aan tegey. Alxamdulilah, ilaahan maaragtay u tala sheegtay. Alxamdulilah, ilaahay, alxamdulilah, ilaahay shalay adoo isiisi, alxamdulilah, haddaad iga noqsatay, alxamdulilah iri. Marka haddana waxaan leeyahay ma sidaas ay u dhacday, waa mid ii qornayn ahayd. Wiil aan ku soo dadaali oo waxaan garabsanayay, juhdi badan aan ku soo bixiyey ayuu ahaayey. Alxamdulilah, koley aniga keliyan igama geeriyoonin, dad badan ayuu maaragtay wax faafinayay, qur'aanka iyo cilmiga, axaadiista, fiqiga, wax badan oo faafinayay. Marka alxamdulilah, ilaahay ii saqaray, yacni masiiba rabbaaniya igu dhacday. Haddana waxa waaye saddex hadda ayaa mid ah oo asiga ka koow yahay, laba kale gabar iyo wiil oo asiga dhalay sariirta ii saaran yihiin, saddexna macal hooyadooda isbitaal ay iga jiraan. Marka hadda weli waxaa igu sii daran kuwa isbitaalka ma aadaa, kuwa maad aastaa, talo far ma ku hayo. Marka alxamdulilah, talo ilaahay waa tii oo ilaahay maaragtay oo qadiraya tala ah, tala khayr Allah waafajiyo. Masiibadaas dadkan wataanoo wax la iska soo ridaayo, muslimka wax la iskaga soo dhex ridaayine, kolay qoladaan wadatina iyaga Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Islaam in la dhammeeyo koley waa diintayna ma qabtee, Allah soo hanuuniyo. Hadday hanuuniyo, ilaahay waxaan ka codsanaa Allah soo hanuuniyo. Hadday hanuunaynin, ilaahay inas naga dheereeyo dhibaatadooda, ilaahay ummadda islaamka ilaahay ka qabto. Marka waa dhibaateysnahay, dhaawac yaala mid wax ii jiro. Marka ummadda islaamka waa kaasaa ciddii maaragtay maanta xanuunka yahay maanta waa dareemi kartiin. Ciddii waa kaas xanuun oo muslimnimo uu taabanayo, almuslim akhulmuslim. Tii kale mahad soo dhimitay aye waa kaas mid afareys had mid isbitaalka laga soo qaaday, hadda la soo wadaa layidhi, mid afar meedaasaan ku haystaa. Marka alxamdulilah, ilaahay ii saqaray, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin ilaahay waxaan ka baryaa islaamka, muslimiinta walaalahayga, in masiibadan oo kale inas ilaahay ku ridin, masiibadan inas ina ilaahay igu og oo masiibadan maanta ka bacdi yani mid kale meesha noogu og inas ilaahay noogu dhiga. Ilaahan ka baryaa inas ilaahay naga wada koriyo dhibdhaam. Ilaahay waay idinkana wariyaalaa tihiin. Koley xataa annaga meeshaan waxaan ku nimiday qaxan barakacaanahay, xataa annaga meeshaan kuma dhalan. Marka xataa waa alxamdulilah, koley walaalka muslimiinta muxsiniinta wax noo gaarsiiya, dhibaatadaas ay ugu dhacday insha Allahu tacaala.
Macalin Aweys la yidhaha, walaalkiyaa dhalay, adeerkiisana ah. Marka geela oo aad u naxta badanaa meesha nagu dhacday. Qoysyan waxaa ahay ilmaha lix, Adoo ku lixas ahay, saddex waa geeriyood, waa baxa, saddexna isbitaal hadda ay jirtaa. Marka innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Geeridaas oo naxta badan oo maasha noo dhacday, Ilaahay yaa ku mahad waan kusoo warqabnaa. Marka waxaa codseynaa, anakoo dad qaxooti ay ahayn oo meeshaa degan, dad gur ku leh ma ahayn, maadaama adinkana aad noo timideen, aad soo gurmadeen, waxaan rabnaa inaad kaalin weyn aad noo geysatiin, aadna fiirsini. Cods ahaan waxaan in nala fiirsini oo nala fiiriyo oo garab ahaan nala istaago. Masiibada masiib Ilaahay kor iska keen waaye oo usoo dhacday muslimka ninkii oo intaas oo soo sameyn, Ilaahay isuna iimaanka Allah geliyo.